Ka simanaa qalbi ku darsadayba.
Nama xasuubi aniga anaa qaanftan waraqa qoraysa. Abbaayo, adigaan ku soo xasuustaa wakhti kasta, saacad kasta waxa i hor yimaada muuqaalkaaga. Markaad i hor taagnayd waan awoodi waayey inaan kula hadlo iyo sidoo kale inaan ku raaligeliyo. Aniga dhan waxaa noqday sidii ruux maqana jooga oo kale. Tanaa okay had. Tanaa anfacaysa, tanaa u geynaa. Tanaa u geynaa, tanaa anfacaysa. Maanta dhan saan waraaq u jarayay. Waan daalay. Qalbiga qoran qoftaan waxay igu kaliftay inaan maanta dhan buug iyo waraaq weligii aanan qof waraaq qorin, aan waraaq qorin. Abbaayo, magacaygu waa AK. Waa wiilkii maalin dhaweyd baaskiilka kugu dhuftay. Ilays badanay udgoonay, waan is celin waayey markaan arkay iftiinka ka soo baxaya indhahaaga. Lambarkayga waa kaas. Waxaan sugahayaa wicitaankaaga. Haddaad isoo wacdid, waxay iila dhigan tahay inaad i cafisay. Wicitaankaagu waa ii muhiim. Waad mahadsan tahay. Niyo gabadhaan isoo wacda, niyo lambarkayga waa u qoray, waraaqa aan u qoray gurigaan u geeyey, ma isoo wacdo. Lambarkeedaan sugi la ah maanta ila hal mar isoo wacdo. Maxaan sugayaa niyo? Iska sugaya inay isoo wacdo.
Gashtay ma wacaa mise?
Kolley saacadan way aragtay waraaqdan u qoray. Haa abay. Halo. Oh, war saaxiibow, gabaraa lambar ka sugayaan kugu qaldaay, sorry saaxiibow.
Ruux dhinta bani goobta geema jira soo gaari ka soo waa leeyahay tiimka dhilay.
Ah, warniyo banooni ma aadi kari saaxiib, wallahi niyo waa arkaynaa ba saaxiib. Naga iska dirniyo. Waan sugayo isoo wacaa saacadan ka hor. Wow, markan ayadii waa. Haa, AK waay.
Aabbo, warqadaada iisoo dirta waa hela, ma fahantay?
Runtii waa isdhahayay way ku soo wacaysaa maanta dhanna, wicitaankaadaan sugahayay ilaa maanta. Qof kastoo isoo waca waxaan u malaynaya in adiga tahay. Marka sideed u aragtaa abaa haddaan maanta kulanno?
Abo, haa, jaanis waa leeyahay, laakiin xaafadeeda waa xaafad family, ma fahantay?
Okay, haddaan xaafadda lagugu imaan karin, maqaayadda agtiina soo ma taqaanid? Okay, aan halkaas iskugu imaano marka galabta.
Okay, diyaar waa abo waay.
Waa ku sugaya.
Haya abo, insha Allah.
Mahadsan. Alxamdulilah. Saaxiib, hadda waa isdiyaarinaya, dharkaygaan labisanaya, ku ordayaa. Waqti caadi maa, laakiin waa ka helay runtii, caadi maa. Haddaan isdiyaarinaya. Soo dhawo walaal macan. Magacayga waa AK. Maalin dhoweyd waxaan isugu dhacnay si aan kasiga ahayn. Marka la kulankaada waa ku faraxsanahay runtii. Waxay ila tahay inay ree ila tahay, weliga isma dhihin waa arki doontaa gabadhaas mar labaad. Marka soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Okay abo, barasho lamida ah. Haddana waa dhowahay. Maalin hore warqadda ay soo dirtana waa hele, haddana aadaan ugu faraxsanaa la kulankaada, maasha Allah abo.
Okay, gacmo furan walaal, adiga dhankaada sidoo kale soo dhawow. Waxbaas martiyeen. Runtii gabdhaha sanadkan jira, haddaad fiirsid ama adig martid, qaarkood way ku candhuufayaan, kab bay kugu soo tuurayaan, laakiin ruux adigoo kale weligay ima soo marin. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo ruux adigoo kale inaan kusoo hor fadhiisto, aan wada sheekaysi yeelano. Okay walaal, yaan hadal kugu daalina, maxaad cabaysaa? Waqti badan kolley meesha waa ku wada qaadan doonaa.
Inkastoo hadda aan xaafadda kasoo baxay, marka aad waxaanoo dalabta lee cabaaya.
Okay, maadaama aniga aad maanta ii xil saartay dooqa, aan kubishina cabaynaa, laakiin maanta labaad adaana dooqaysid.
Okay, insha Allah.
Okay, haye. Wayta wuu imaanaya, xoogaa naga soo baxa meesha iska busy ah, sheekadana sii wadanina.
Adigaan hurdada kaaga go'ay haakahiya jiife, adigaan hablahatii aan arkaba kugu hilmaamaaye, adan kugu heesaa sidii hooyo ubadkeede.
Adoon dhib u arkin, waxaan jeclaan lahaa inaan su'aalo yaryar iyo wax ku weydiiyo. Marka walaal, horey weli qof wax xiriir muula subisa?
Maya walaal, weli xiriir uma soo sameyn.
Iga daayay. Wow, runtii waxay ila eg tahay wax isoo doondoonanaaye. Sidoo kale anigana weli hore qof xiriir lama soo subin, laakiin adaan jeclaan lahaa inaan kula subiyo, maadaama aan qof aan weliga adigoo kale aan arkin. Aad baan kula dhacay. Marka sidee u aragta haddaan maanta aan kusoo bandhigto xiriir?
Okay, sharaf ayay ii tahay wiil sidoo kale u wanaagsan in aan barto. Marka waxaa leeyahay farxad ayay ii tahay.
Runtii waan rumaysan lahay inay riyo tahay iyo inay run tahay, laakiin wax walba maalin bay dhacaan, ma fahamti? Aad baan ugu faraxsanay anigana sidoo kale maanta la kulankaada, sida sharafta aad ii qiimaysay, sida sharafta aad maanta iga aqbashay inaan soo wada aragno, inaan wada fadhiisano, ma fahamti? Runtii waa abaal weyn aad ii gashay, mid la gudi karana maahan, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa wax walba ood qalbigaada ku ilaalin karo inaan ku ilaaliyo, boos aada iga filanayno saran inaan ku gaarsiiyo. Kulley haddaan aniga hadal furo maanta dhan ma joojinayo kule. Marka wax cab walaalaas martiyen, iskorna waa ku darsan kartaa.
Walaal, waa dhawahay.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Baby, saa tahay?
Alxamdulilah, aad aan fiicnaa.
Baby, maxaa miina cadow ku sugaaye?
Ba inta kuma nicin xogaa, inta mashquul ma waa iska mashquul iska gal, laakiin xogaa insha Allah waa ka warqabaa weli.
Goormay soo baxaysaa?
Usbuucan dhexdiisa aan rajeynaya aan soo baxo. Ticketkii wax dhan waa diyaar. Insha Allah mar dhow inay amaada laga yaabaa.
Haye, okay, haye baby, ilaah kusoo samto bixiyo.
Xogaa mashquul aan ku jira. Insha Allah anaa kusoo wacay insha Allah haddii wacay.
Kan moo hadda iga soo dhaqsado? Wallaahi bilaa talaado Afrika mar le iga wadi lahaa ayaa ku dhahay inaan mar dambe layga maqleen Afrika dambo. Wallaahi kan haddadan aa joogana waxaan ku dhahay kastoo haayaan ka dhuuqayaa dan asna buugaa u laabi doonaa, wax kale ma gala asiga.
Wallaahi bilaahi. Marka waxaa waaye ilaah iisoo dedejiyaa taaganayno. Hadoo mar hore dhihi lahaa fiisadaada waatana waan bixi lahaaba. Wallaahi Afrika qofaa ka aqaanaa xanki ma layga maqli lahayn.
Urugas.
Asalaamu calaykum. Wariyar mawlac.
Halkaa.
Maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Khayr.
Warniyo waan ku raadinaya niyo.
Mashquul baa tahay, maxaa dhacay?
War ii warraniyo.
Waa alxamdulilah.
Waa iska mashquulsan, meesha iska fadhiya.
Ayaantana kuma aragay.
Warniyo waa iska mashquul badanahay howdhi.
Sax.
Niyo sheeko dheeraan ku hayaba niyo.
Wow.
Ayaantan dhan waxaan dhahay ninkii. Inta dad ka heshaha lahaa. War waxaan rabnay inaan inta baxo. Aan aado qaaradda Afrika.
Wow, adaa waryahay baay.
Halkaasaan rabay inaan aadaniyo oo aan soo guursado oon dadkii soo fursho, ehlada soo fursho, oon xabadan xag ka haysta aan waxaan rabaa inaan fiisa iyo wax u soo xareeyo.
Saxabo, lacagta culays ku haysaa inaad ka baxdo Afrika la soo aadaysaa.
Aniga see la yeelaa daniyo, magaalada xogaa waa lagu daalay iskabule.
Niyo horta ku jira lacagta culays kugu haysa.
Ay.
Tada kale qaadda fadnaaga ka soo kaxisay khudba ay ka jidna tuutishi maal ka haysay.
Sax.
Saaxib, waxaan ku leeyahay Afrika saaxib naaga ka soo guursatay aad Yurubta aa keentay waa tii nolosha kuu gub lahayd.
Waa sax.
Inay qalti ka fahmeen naagaha taliyo ee naagada Yurub jooga ee Afrika jooga ee laga qadbi laga taagan yahay. Saaxib, xabad
Soo mogid meeshan gabdho fiican ma lahan.
Saaxib, xabad kala kacsan.
Wanaagsan Afrika lagu tagaa.
Xabad kala kacsan oo yaraantayda hadda aan garana laga hao saaxib oo subredi aa saaxib ku haya.
Warniyo meega hubtaa?
Maxaa kuu dhacay? War anaa u babaxsaya, laakiin mooyi waa soo sokorna waa ka xishoonaya.
Oo hadda waxaa leedahay miya ha aadin oo meel
Afrika saaxib, waxaan ku leeyahay haddaad lacagta unixaysid tigidka iyo kharashka wax kaa baxaya arooska saaxib seef garayso.
Warniyo sheeka iyo Sax.
Wax ka raqiisana ku haya. Oo baari oo raali ah.
Haye.
Wax sugan saaxib suuq la geystaa.
Sax.
Gabadhan kaa saaxib waa shidan tahay.
Sax.
Waa kala kacsan tahay.
Haye.
Wixii Afrika
Gabdhihii Afrika oo kale ma tahay mise waa kuwa ciyaalka xaafadda waa meesha?
Weliba inay wax dheertaan baa filaya oo ziyaado ay tahay.
Meega hubtaa?
War anaa kaawa saaxib, Afrika iyo filinka saaxib batata u goy.
Sax.
Waxaad jiqa uga dhig Afrika niyo faa'iido ma laha.
Sax.
Intaan yana keen waa dhibka ayagna kale soo moogid.
Aha.
Saaxiibada kala kacsan oo reer magaalo shidan oo saaxib halkaad la joogto lambarkeeda ku saaxib anaa ku siinayo weliba ciwaankeeda meesha joogto saaxib.
Saaxiib, Waa diyaar.
Warku waa
Hadda waxaa leedahay hala goyn oo qarash iyo wax soo bixin oo gabdhaha meeshan jooga xaq koo leh kuwan la joog.
Saaxib, sadaqada saaxib Sadaqada jiiraanka ka baxday ku dhig saaxib, qof kula dhow ku haya saaxib shidan.
Kuwan xag iska daa. Bas waa ku boodaan.
U xir waxaas.
Adam telefoon ku dibina xad haddii soo axad ka qabnay.
Aday ku taala hadaad ciwaanka block saar.
Ah.
Waxa barta saaxib ka aad ka jooji. Ni hadda waa jimco aad arkaysa.
Sax.
Waan kaasii tagaya.
Sax.
Beri waa soo shaqo ma lihin.
Sax.
10-ka sac markay tahay arar hogeenaya.
Sax.
Gabadha cidooda hogeenaya. Insha Allah waxna bal leh beri 10-ka saac.
Warni waa
Saaxib la saaxib ma
Lacag badan iyo qarash badan iyo waa wararsan.
Waxaan ka baqayaa inaan rag ku geeyo inay ugu ceebaysnayo.
Hor diyaar waa aniga nin fiican ahay, nin diyaarsan ahay. Waxa u socday waxay ahayd fiisa iyo waxa habeenaya tigti waxa iga bixi lahaa lacag badan ay iga dhumi lahayd. Waa diyaar niyo, hadda kabacdi Afrika maba aqaan.
Warka waa xiran yahay. Hadda waan baxayaa oo reerkaan la sii hadlayaa, beri 10 saac inaan ku geeyo ay baantano insha Allah.
Waa diyaar.
Okay.
Saas
Okay saaxib, soo dhaqan khayr baan kuu rajeynayaa.
Waa diyaar niyo, waa mahadsantahay. Warniyo saaxiibkii ra'yi fiican ii keenaniyo, ra'yi aad u socona oo ii keeno. Intaan Afrika aadi lahaayo lugii lahay qarash iga bixi lahaa, xabadan leebar aan ku qabsanaa saaxib. Markaas ayadana shoppingkeeda yarkaa meelaha ugu habeena, inta kalena waa isku dhammaato. Saas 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 si kala ror male.
Hay Ilaan.
Alxamdulilah.
Halkaada. Masha Allah. Ilaan.
Alxamdulilah. Khayr.
Masha Allah.
Waa fiican.
Adiga ku soo waxaa ku yiri ku imanaya.
Waa.
Wax badan baan maray.
Haa.
Arrinkii aan u imaaday. Ama haddii aan ku cashan kula sheekaysan waqti kula qaadano weliba khaasatan ninka odayga saaxiibkayga ah. Dee darad wuxuu u socday Afrika waxuu yiri.
Waa gartay.
Anigaa yiri dee Afrika iyo wax kaaga fiican aan ku hayaa. Meesha banaanka wax ka raadin lahayd oo kuu dhow aan ku haya. Marka ninkan aniga u socday Afrika u hadla waan ka celiyey. Waxaan ku fikiray inaan ku baro. Waxaan yidhaa dee qof ku qalmo oo dee reerkan aga dheereen in adeertane aan ku hayaa.
Waa gartay.
Haddii ninkan odayan ku keenay magaciisa waxaa la yidhaha Shaafi. Shaafi kole waxaa la yidhahdaa Ilhaan, barasho wanaagsan. Marka ma aha haddii aan tarjumaan idin noqdo. Hadda waxaa af Soomaaliya wada hadli karo isgaranayo isku af dee markana wada hadashaan wiilkaa soo dhaweysidna dada lagaa rabaa.
Okay.
Tani dhexdiina ka baxay intaa ka badan waxaan maleeyaa ilfur aan kaan rabo gabdhe saddexii waxaa daanka u dhuftay. Dee waa kaa ninka odayga sii sheekaysta, anigana xoogaa dee reerka dhalinyarada sii sheekaysana guri gurigeyga. Dee waa kaa.
Waay.
Insha Allah iyo biso dhawey.
Ay walaal, soo dhawaaw.
Horta waa dhowahay. Horta aadaan ugu faraxsanahay walaale Magacaygu waa Shaafici, sidoo hore kugu sheegaba, ama Shaafi ninasteeda.
Waa gartay.
Horta aad aan ku faraxsanahay walaal inaad halkan kugu barto. Waqtigaada qaaligaana aad baan horta kaaga mahad celinayaa aadna siisay. Horta marka hore soo dhawaaw, adigana sidoo kale si lamid ah barasho wanaagsan marka hore.
Waa kusoo dhaweynayaa.
Horta siduu igaga sheekeeyey saaxiibkay, waxaa tahay gabar wanaagsan, maasha Allah. Inaad gabar wanaagsan tahay waa hore aan ka dhadhacsanahay. Ana waxaa islahaa Afrika iyo aad oo xoogaa arrimo kale iyo u aad, arrimo xoogaa ganacsi iyo waxyaalo kale iyo u aad, laakiin mar hadda adiga halkan joogtaba ma baxayo.
Waa gartay.
Waayo fursad qaali i tahay inaad halkan kugula kulmo. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Aan ku weydiiya horta marka hore, ma jirtaa qof aad wax xiriira leedihiin?
Maya walaalo.
Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan yeelano xiriir, sida u aragtaa?
Okay, waa kusoo dhaweynayaa.
Aan sidoo kale kaaga mahad celinayaa aqbalitaankaada sugan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan runtii adigoo kale xiriir la wadaago. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kaa qorto telephone numberkaada si aan u xiriirno, waalidkan u xiriirno, aan si fiican ugu sheekaysano, waqti bilaabna u helno.
Hoo walaalo, mar walbana waa ila soo xiriiri kartaa sida caada tahayba.
Abay, waa ku mahadsan tahay sida wacan oo aad lambarkaada i siisay iyo soo dhaweyntaada diiran. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr mar kaleeto dib u kulanno.
Waa gartay.
Haddartana waxaan doonayaa inaan kaasii tago. Sidoo kaleetana ogow in adig kuu maqanahay. Mar walba la soco, ka warqab, insha Allah maalin wanaagsan.
Okay walaalo. Maasha Allah, wiilka wiil caadami aha, wallahi bilaa wiil shidan weeya. War hadaladiisa jirjiracsan baabay diray. Maasha Allah, khayr qaba kasoo dhig.
Soo dhawa baa macan, maanta dhan aan ku sugayay, waa xoogaa waa iga soo baxday, laakiin dhib male mar haddaa ii timid, alxamdulilah.
Waan dhawa aboowe, waana ku mahadsantaha soo dhaweynta ay soo dhaweysay.
Arrin muhiima maanta kugu wacay kulankan sharafta la wada qaadanay. Marka waa soo daashaan filahayaa, maxaa cabisa?
Wax leenoo dalab.
Sheeko muhiima rabo inaan maanta kugu sheego, that's why aan kugu wacay.
Okay aboowe, ma xumo. Marka waxaan rabaa aniba sheekaa ku hayaa inaan kuu sheegaa rabaa, laakiin in ani ku hormaraaba jeclahay.
Okay, ka hormar.
Aboowe, waxaa jirto arrin aan kaa qariyey. Marka arrintaas oo ah wiil oo jiro Amerika aan qaraaban ahnay ayaa jira. Marka wiigan oo imaanaya dhexdiisa, marka waxaa rabnaa inaan meher dhigano, taasoo ah inuu fiisa oo ii soo xareeyay ka ii raali noqo intii aan waqti kaa soo lumiyey. Marka abo, waxaa rabaa inaa iga raali noqotid, taasoo ah inaan meesha ku joojiyaa rabaa xiriirkaada.
Walaal macaani, hadda meelaan uga laabtay ma haysti. Maxaan soo dhigaa? Familkayga dhan waa u wada sheegay. Guur baan aan ku diyaarsaday in aniga iswada guursanaa rabnay, fahanti? Familkayga dhan waa u sheegay. Hadda waxaan subin karma waa ku baryaa walaale macaani, arrintaas ka laabo. Ruux si dhaba kuu jecel maaha. Nabsigu waa waxan walaale, nabsi ha gelin. Ruux aad kuu jecel maaha, weligay anigoo kale ma helaysid walaale, sidaasoo kale ha suubin.
Abo, jacaylka calaf ayaa ka weyn. Marka abo, jeclaa oo mahay jeclaan haddadan oo kasii tegayaa.
Adaa dookhiyo naftayda dabro, rabtayda dagoo dabiiba wadnaha, jacayl digashiyo danqaab makaye, duliya samir yeelo dahabe, daniyo caraba isdiidi kare.
Qof sabaraya ibareeniyo, qof aad u nuuraysa wallah, kacsan, diyaarsan, kaal iska arag eh wallahi. Qofka wiilka walaalka saxaab si ra'yi fiican u siiniyo waaba ku boodaabano. Tan hadirtan maba isnaqaanabano. Tii hore goy Afrika iyo qarashkeeda iyo lacagta iyo soo dir iyo hoo waxaan iyo wax xanuunsaday iyo waalid wax u baahan iyo waqti ugu qaadanaysaa. Wallah waa inaan ku boodo hadirtaanaan buucayaa qoftii.
Hallo.
Abaa, see tahay?
Haa, waa fiican. Maxaa u soo baxaysid miya?
Abaa ma soo baxay, waxaa jira inaan kula socodsiiyo arrin yar.
Maxaa dhacay?
Gabar yar inta iska fahanay, qof yar inta iska fahanay, xoogaa Afrika ugu dheeraata. Iska wixii dhex marina raali ka noqo, iska ka ilow.
Ani wiili jeclaa kasoo tegay, kaan aan ku tashanayna saan oo ii gala Afrika oo iiga reebay. Waxaa sameey makasaay wallaahi. Horta maxaa sameey ani intee tala ka bilaabaa? Maxaa sameey ani intee tala ka bilaabaa?